Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha badan, kusoo dhawaada Gool 24, sheekooyinkii ugu hadalhaynta badnaa uguna xiisaha badnaa ee dhinaca ciyaaraha. Ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang ayaa waqtiga kan xaadirka u muuqanaya mid u dhaqaaqi doona istaadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, sida hadalhayntu ugu weyn ay tahay laacibkaasi. Xidigan u dhashay dalkaasi Gabon, Aubameyang, ayaa lagu wargeliyey in waqtiga kan xaadirka ay dib dalabkiisa usoo cusboonaysiisay kooxda kubadda cagta Barcelona, taasi oo markaa u arkaysa in ciiraankani ka faa'iidaysan doonaan, maadaama kooxdiisa Gunners-ka ay caddaysay inay bishan iska fasixi doonaan. Xidigani Aubameyang ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxa uu diidanaa in wakhti kale uu la sii qaatay kooxda kubadda cagta Gunners-ka, maadaama aysan isku wanaagsaneyn tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaas darteeda Aubameyang dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dalabyo ka soo gudbiyey, balse warbaahinta qaarkood ayaa tilmaamaya in ciiraankani reer Afrika ee Aubameyang uu u dhow yahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay aad u ceersanaysa inay hesho ciyaartooya ka ciyaara qaybta weerarka, waana midda keliya ay u baadigoobaysa inay wakhtiga kan xaadirka ay dib usoo cusboonaysiiyaan sheekada wadahadalka ku aadan wiilka reer Afrika ee Aubameyang. Sidoo kale kooxdani waxaa lala xiriirinaya xidigo ay ka mid yihiin Edinson Cavani iyo xidiga Paulo Dybala, oo labada ciyaaryahanba iyana u kala ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Juventus. Ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaa la shaaciyey in kooxda reer Faranse ee Paris Saint Germain ay ku soo dhaweyn doonaan magaalada Paris ee dalka Faransiiska, maadaama laacibkani Paul Pogba dhowaan uu shaaca ka qaaday inuu kooxda Unitedka la sii joogi doono inta ka harsan xil ciyaareedkani. Arrintaas ayay fursad xoogan u aragtay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waxaana ay leeyihiin waa muhiim in aynu helno ciyaaraankaasi Pogba, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta PSG waxay u aragtaa mudnaanta koowaad haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uu dhaqaaqo laacibka u dhashay waddankaasi Holland Wijnaldum, oo laga filayo inuu dib ugu soo laaban doono Premier League, ayay ku buuxin doonaan booska wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guud ahaanba waxa ay hakisay wadahadal walba ee ku aadan ciyaaraankaasi Paul Pogba, maadaama shakhsiyanba wiilka reer Faransa uu aad u xiiseynayay kooxda ka dhisan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka ee Real Madrid. Laakiin arrintaasi waa uu ku hingoobay, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu ka gaabsaday arrimaha ku aadan xidigaasi Pogba. Saasi darteeda kooxda reer Faransa ee Paris Saint Germain ayaa mudnaanta koowaad siinaysa in ciyaaraankaasi Pogba ay u dhaqaaqaan inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Master Carlo Ancelotti, ayaa yidhi: "Anigoo wax dhibaato ah kuma qabo labada ciyaaryahan ee kala ah Eden Hazard iyo Gareth Bale," maadaama qaar ka mid ah warbaahinta dalkaas Isbaanishka ee maalmihii ugu dambeeyaba ay aad u hadalhayeen in labadan ciyaaryahaan mustaqbalkooda kooxda Real Madrid uu caqabad ku yahay tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Waxaana macalin Carlo Ancelotti uu leeyahay: "Anigu wax qalqal oo xoogan xilligani aan u muujiyey ma jirto labada ciyaaryahaan Bale iyo Hazard. Waa laba ciyaaryahaan oo aad u wanaagsan, laakiin mustaqbalkooda aniga ma go'aamin karo, oo wax walba waxaa loo deenayaa maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid." Natiijadani waxay u tahay mid fursad ah, maadaama labada xidigba ay diyaar u yihiin inay macsalaameeyaan garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real ay ku ciyaarto. Shakhsiyanba macalinkani hogaaminaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa yidhi: "Anigu labadaba saaxiibo gaar ah ayaynu nahay, waxaana inta badan ii muuqanaysa inay si qaldan u faafiyaan warbaahinta Spain hadalhayn aanan jirin. Waxaana qirayaa in Bale iyo Hazard ay yihiin xidigo aad u wanaagsan oo aan jeclahay xitaa inay sii joogaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid." Xilli labada ciyaaryahaanba dhowaan la sheegay in ay markaa ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, Hazard ayaa la filayaa inuu qarka u saaran yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Newcastle United, halka Gareth Bale saddex kooxood midkood oo ah uu markaa ku biiri karo, sida Aston Villa, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhinaca kale waxa ay qoondeynayaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga inay kula soo wareegaan 17 jirka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Laacibkani lagu magacaabo Gavi ayaa si weyn kaga soo dhex muuqday mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Chelsea waxay u aragtaa dooq aad u wanaagsan ciyaaryahankani, waxaana guud ahaanba ay xuseen in adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga ah, oo dollarana u dhiganta 57 milyan, in ciyaaryahankaasi ay kula soo wareegi doonaan. Daayarkani kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu soo jiidanayaa qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee tartamada qaaradda Yuruba, waxaana indhahooda uu qabtay sida maalqabeenka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich, oo yidhi waa mustaqbal aad u wanaagsan xidigaasi Gavi, waana xidiga keliya aan isleenahay wuu mudan yahay in lala soo wareego da'yarta ay suuqa ay ka baadigoobayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Ku dhowaad toddoba kooxood ayaa aad u ceersanaya dalabka waryaanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Robert Lewandowski. Ciyaaryahankana u dhashay waddankaasi Poland, Robert Lewandowski, ayaa ilaa iyo hadda aanan heshiis kordhin u sameynin kooxdiisa Bayern Munich. Taasi waxay fursad xoogan u tahay kooxaha maalmihii ugu dambeeyaba lala xiriirinayay. Kooxda Bayern Munich ayaa xustay haddii ay markaa ku guuldaraystaan heshiis kordhinta ku aadan xidigaasi Robert Lewandowski in ciiraankani beddelkiisa ay suuqa ay ka baadigoobi doonaan. Weliba Bayern, ogow, waxay aad u xiiseynaysaa inay hesho weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo aad ugu xifaaltamaan Bundesligaha waddankaasi Germany, waa wiilka reer Norway ee Erling Haaland, kaasi oo wakhtigan isku haystaana 12 kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Haddaba xiddigan Robert Lewandowski ayaa u muuqanaya in guud ahaanba uu doonayo inuu ka dhaqaaqo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaana uu si gaara u daneynayaa labada horyaal ee kala ah Premier League iyo La Ligaha waddankaasi Isbaanishka. Wiilka reer Poland ee Robert Lewandowski ayaa aad loola xiriirinayay kooxaha kubadda cagta Chelsea, Manchester United, Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Robert Lewandowski oo dhowaan ku guulaystay abaalmarinta xidigii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay 2021 oo ay FIFA guddoonsiisay ayaa hadda u muuqan kara inuu ka dhaqaaqi doono kooxdaasi. Laacibkani Robert Lewandowski ayaa 328 gool u suurtageliyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich 356 kulan uu u saftay tartamada oo dhan tan iyo xilligii uu ku soo biiray kooxdaasi Bayern Munich bishii Julaay sanadii 2014-kii. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska waxa ay dib u soo cusboonaysiin doontaa wadahadladii ku aadanaa xidiga Duvan Zapata. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta waxa uu indhahoodu qabtay kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana laacibkani la leeyahay waa xidiga keliya macquulgalka ah inuu usoo dhaqaaqi karo kooxaha awoodda ku leh tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Zapata waxaa horay qorshaha ugu soo darsatay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo bishani doonaysa inay natiijo xoogan ka gaaraan suuqa. Manchester United waxay diyaarinaysaa qorshe ku aadan inay dib usoo cusboonaysiiyaan wadahadallada ciyaaryahankaasi Duvan Zapata. Laacibkani ayaa lasoo warinayaa guud ahaanba inuu kasoo dhaqaaqi doono horyaalka dalka Talyaaniga. Zapata ayaa dadaal xoogan u muujinaya kooxdiisa, maadaama Colombiyaankan oo la leeyahay waa xidiga si weyn marka ula qabsaday seerada waddankaasi Talyaaniga. Waa xidig sidoo kale ka dhex muuqanaya tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigan Duvan Zapata ayaa hadda 12 gool u suurtageliyey 22 kulan oo u saftay kooxdiisa Atalanta. Sidaas darteeda Manchester United waxay doonaysaaba in ay gacanta ku soo dhigaan inta uu furan yahay suuqa.